Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa xukuumadda Somaliland ugu faanay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay qabteen muddadii xilka ay hayeen. Waxaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqeen inuu fuliyo ballanqaadkii ahaa inaanu doorashooyinka Somaliland haba yaraatee intuu xilka hayo aanay dib u dhici doonin, ay ku qabsoomi doonaan wakhtiga loo qoondeeyo. Waxaa sheegeen in xukuumaddu si degdega u qabato doorashada kusoo aadan Somaliland 31-ka May 2026 ee sanadkaa soo socda. Waxaanay sidoo kale xisbiga Kulmiya uu sheegay inaanay marnaba aqbalayn dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka Sahan TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxa uu si cad ugu sheegayaa dhammaan daniinayaasha doorashooyinka iyo shacabka Somaliland in mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka soo socda ay leedahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay dumadiisa tahay inuu qaranka ka ilaaliyo dib u dhac doorasho sidii uu ummadda ugu ballan qaaday marar badan oo hore. Sida lala wada socdo, xisbiga Kulmiye xukuumaddiisii waxay ku guulaysatay inay soo afjarto muddo kordhin oo ay golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka ku fadhiyeen, sida golihii wakiilada ee uu hogaamin jiray mudane Cabdiraxmaan Ciro ee fadhiyey 16-ka sano iyo golihii deegaanada ee la doortay 2012, kuwaasoo ugu dambeyn kuraasida baneeyey sanadkii 2021. Sidaa darteed, waxaa xisbiga Kulmiye oo in dhoweyd dadaal ugu jiray sidii doorashooyinka soo socda ay wakhtigooda ugu dhici lahaayeen oo bulshada u sheegaya in aanu marnaba aqbalayn dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, mas-uuliyad ka saaranna aanay jirin oo aan ahayn inuu isku diyaariyo ka qaybgalkooda iyo ka talabixintooda. Waxaa xisbi ahaan aanu halkan ku caddaynaynaa in mas-uuliyadda qabashada doorashooyinka uu leeyahay madaxweynaha qaranka, wakhtigoodana ku qabto. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka inay dedejiyaan arrimaha farsame ee doorashooyinka lagama maarmaanka u ah, oo ay kow ka tahay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, sida ku cod xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer lambar 91/2023, qodobkiisa 46aad iyo 47aad. Xisbiga Kulmiya waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada haysaba xasuusinayaa in muddadii uu xilka qaranka hayay uu tuurta u ritay bixinta ilaa 95% kharashkii ku baxay doorashooyinka, halka xiliyadii hore ay qaadhaanbixiyayaashu ay bixin jireen 75%. Gebagebo, ma jirto mayla xukuumaddu kaga dhuuman karto mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka mudaysan 31-ka May 2026, waana inay ku qabataa muddada cayiman. Xisbiga Kulmiye ee hadda uga digaya xukuumadda Somaliland muddo kordhin iyo sidoo kale dib u dhac doorasho, waxa uu muddadii xilka hayay dib u dhacay doorashooyin badan, kuwaasi oo kale ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale doorashadii madaxtooyada Somaliland ee muddada badan lagu muransadaa. Maxamed Didigaawi, wararkii warbixinada Sahan TV, Hargeysa.